الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maybah ka dhex jirnay siiradii saxaabigii jaliilka ahay Albaraa ibnu Malik Alansaari raximahu allahu tacaala, io walaayu isahasuubi, khaasatan qisadiis ama sheekadiis oo ka saabsanayti maalintii ama macrakadii xadiiqati lmowti walususuubi, oo dadka qaarsha quluubtiyo inay kuwiinati laka yaabo, oo meel oo geerada lankigala ama moodas ama garamaraas ninis eraane ee isku tuuri oo aan hadagaalamay hadafkii iyo ujeedadii lahayen ha fuli, waana ma dhimine Ilaahay subxaanahu watacaala oo geerada markaas manqorna dhaawacyaa la hadeereen bilkadibna daaweysadayhe Khaalid Waliid radia allahu tacaala canhu markaas qaa'idkii guud tahay bildhonku dulna gaaday. Dalla Albara ibnu Malik Alansaari, dalla may bahaaday Albara ibnu Malik Alansaari yatuuqu ka on hanqalteegaw oo on hilowsan ila shahaadati, shahaado inuusan hanqalteega oo usan hilowu noqday, allatii shahaadadaas oo faatatu dhaaftay yowma xadiiqati almowti, maalintii beertii dhimashada shahaadadii dhaaftay oo islahay maalintaasa shahaado helaas, shahaadadii maalintaas dhaaftiya mayba noqday inuusan hanqalteega oon hilowsanaado. Wadafiqa mayba gudagalay Bara ibnu Malik radia allaahu canhu yakhuudu inuusa dabaalado uusa dhex gala almacaarika dagaalada waaxidatan bacda ukhraa, dagaalba dagaalka ka dambeeyay inuusa gala ya gudagali, shawqan hilow daraadiye oo usan hilowsinyi ilaa taxqiiqi umniyatihi, yadidiilshay inuusa ka dhabeeyay umniyadaas alkubraa wiinayti, iyo waxaniinan hilow oo ila lixaaqi inuusa halaala binabiyihi alkariimi sala allahu calayhi wasalam, nabijay faylaha inuusa halaala usan hilowsinyi yomayba gudagalay dagaalada inuusa gala, tan hoob uusa kubaha taasle hadin USA gala, xataa kaana ilaa la deero yowma fatxi Tustur, magaaladii Tustur la eraay. Tustur ismu madiinatin fii bilaadi Faris, magaalada maqaashow oo dalka Furusna ka taal. Falamaa kaana yowmu fatxi Tustura, markii la deeriy maalintii Tustur la furudaay oo min bilaadi Farisna ka mid eh, faqad taxasana alfursu, Furus mayba dhufayse ka dhikadeena fii ixdaa alqilaaci, qalcadooyinka too ka mid ah almumaradati oo la sibsibi. Alqilaac jamcu qalca, qalcadana may leerayahay dhufayska oo eed manican ah oo buuro dhatiyo ah, dhufays oo hanhaweysadaan oo buuro dhatiyo waa qalca la ere. Furustii markii muslimiintii oo haweerareen mayba dhufayse ka dhikadeena koo ka mid ah qalcadooyinka oo ad adag, almumarada yacni malsaa murtafica, dhufays oo buuro ah oo waana lahankoro korno oo sibsib ah yaa dhufayska dhikadeena mayla galeen Furus. Faxaasarahum ay ha koobay oo ha xisaareeyey oo dhini kasta ha ka maray almuslimuuna muslimiintii qalcadii oo Furusti galeen dhini kasta ha ka maren. Wa axaaduu bihim waana ha koobeen ixaadata asiwaari bilmicsam, si jijinta mijinta hankoobas iyo hankoobeen. Ixaadata asiwaari saacadda ama jijinta si hankoobas bilmicsami mijinta, micsamka may leeray meelo oo intuu meelo oo saacadda ama jijinta la kahiro, jijinta markeeda galata dhini kasta galanto kahigda, si jijintaas ama saacadda yo micsamka ama mijintiya hankoobasa ya muslimiintii Furus hankoobeen dhini kasta ha ka maray. Mawdic siwaari min alyad iyo micsam la ere. Muslimiintii markun Furusti dhini kasti ha ka mareen. Falamaa waqtigii daala alxisaaru, go'doominta markii dheerati, washtadda albalaa'u dhibaatadan iyo dorsati cala alfurus, Furus markii dhibka usuku dorsidi, yajacaluu mayba gudgaleena maadaama yo meeliyo ku bahaayan na an lahayna.
Meelahanka galowna an lahayniyoona markuun xalkaas yaa mayba fadeena siyo ka badbaadan. Jacaluu mayba gudagaleena yudalluuna inay haraarayaan min fawqi aswaari alqalca, qalcada derbiyaal iyo kordyo inay hakaraarayaan, salaasila min xadiidin, silsilooyin oo bir ah, silsilooyinkaasoo culliqad laka dhejiyey, laka raariyey, biha yeeba kalaaliibu oo biro oo ha horgodon, birkawaaqleda oo kale ah, oo min fuulaadin, oo birtun nooca waa fuulaadka nooc birto ka mid ah oo inti qashanka laka saara batay oo kale ah, eedna af unwaaldhadaasu mararka qaar faashka iyo seefo afdhiyo maryaaya. Biro oo masalan kalaaliib ah oo fuulaad ah yaa la suubi, afdheera lan suubi, fuulaadkaas oo xumiyad laka karkariyey binnaari dab, xataa gadad ilaa yanagata ashadda tookodoron tawahujan oogowka i karkarowka min aljamri dhuxul. Fa kaanad may haytay kalaaliibtaas tanshabu too dhex galaaso hayti oo ka dhegaasa fii ajsaadi almuslimiina, muslimiinta jirsho yo ka dhegaasi, wa taclaqu biha waana qobsadaasi. Fayarfacuuna kor weelayen furuskii hum muslimiintiya kor weelayen ilayhim yuhejo, imaa mowta ima yo oo dhimaden, wa imaa calaa washki lmowti ama dhimasho oo ka dhowyinga kor weela jira, maadaama yo ka jaraan qalcad sara buur oo kale ah, qalcadiina lanfuulo kornay adagda muslimiintan iyo ka xeerayaysanyiin yamayba suubiyeena silsilooyin dhadheer yaha suubsadeen. Silsiladii afjawa mayba suubiyeena biroon oo birkawaanka ah oo bir caadin ahayna birtun fuulaadka la eraw yalan suubi, birtiya dab laha geli wayha karkari biro fara badan aha weel markuun biroogiya hadeediyaa lanka muslimka ee hoobiyo deerta birta dhahgalaas markii dhahgal markuu haka jiidee ima lankuu soo dhimadiyaa meelo deere waa ima oo nafta ka jarto laakiin tacbaan oo meelo deere markuu mayba gudagaleen dhinac kasta oo ka mid derbiyaalkii biroogasa ka deediye birtana deerowka hoobiyo sikiin deerta ka dhahgalaas intii lafaaga hilibka iyo shiidda ya mayba kasagaasa lafa inay burburiyo farsamadaasa suubiyeen furuska. Albara ibni Malik radia allahu tacaala canhu mayba ka jaray macrakadaas oo Tustur laka qaadayna ka jarti. Wajacaluu mayba gudub falamaa waqtigii daala alxisaaru go'doominta markii ka dheerati washtadda albalaa'u dhibaatadan iyo dorsati cala alfurus gaaladii farisiinta hayan markii dhibka ku dorsanaadi yajacaluu mayba gudagaleena yudalluuna inay haraarayaan min fawqi aswaari alqalca, qalcada derbiyaalja iyo sutuuradiiyo kordho inay hakaraarayaan salaasila min xadiidin, silsilado oo bir ah, culliqad biha laka dheejiyey kalaaliibu biraha qoloocan oo min fuulaadin birta nooca fuulaadka la erawna suubi fuulaadkaasoo xumiyad laha karkariyey binnaari dab laha ka karkari xataa gadad ilaa yanagati ashadda tookodoron tawahujan oogowka i karkarowka min aljamri dhuhul ama dhimbal. Fa kaanad ma haytay kalaaliibtaas tanshabu too dhex galaaso oo ka dhegaaso haytay fii ajsaadi almuslimiina muslimiinta jirsho waa dhexgalaasay oo ka dhegaasi wa taclaqu biha qobsadaasi. Fayarfacuunahu muslimiinta korweelayan furuska ilayhim yuhejo imaa mowta ima yoo dhimaden wa imaa calaa washaki lmowti ama yoo dhimasho ka dhowyinga korweelayan. Facaliqa mayba dhegay kallaabun bir qoloocan oo minha kalaaliibtaas ka mid ayaa mayba qobsatay bianas bni Malik, Anas bni Malik oo ah akhi lbaraa ibni Malik. Baraa ibni Malik walaaljiya si marba langlay lang la bahaayey langlay lanjiidaayey Anas ibni Malik ala qobsaday birti qobsati. Famaa in ra'aahu maaba aragneeba Albaraa ma aragna xataa wasaba ilaa usubooda calaa jidaari alxisni derbigii oo dhufayskii yaa ku booday markius aragay walaaljay oo birtii kaluubka ka dhegano la jiidahay markius aragay isqaaday Baraa ibni Malik derbigii yaa isku dhow. Wa amsaka mayba ha qoboday bisilsilati silsiladii ha qobodi allatii silsiladaas oo taxmilu akhaahu walaaljay sida oo jiidasi. Wa jacala mayba gudagalay yucaaliju inuu isla dagaalama alkullaaba geedkii ama birti qolooconayti oo dabka hayti wala qobado koroon ma ah dabo liyukhrijahu suusahankasiiba min jasadihi jasadi Anas Anas jirshayo ka jarta inuusa ka bi. Fa akhadat, kulaabti mayba qobsatay, yadahu, Baraa galantiisa qobsatay ka dhegdi, taxriqu xaal ay tato gubaas, wa tudakhinu markaas uunja kiyaas. Falam ya'ba, man aaba weelna Baraa ibni Maalik laha galanti oo gubadaasay kulaabkii qobsade, man aaba weelna xataa anqadahu, xataa anqada akhaahu, ilaa walaaljiisa badbaadi, wa habata ila alardi, oo dhulkuusa handega, bacda an gadad yaduhu, galantis markiya naqati cidaaman lafa, laysa calayha laxmun, hilib an lahayn. Wa fii hadihi almacrakati facaliqa mayba ka dhegay kulaabun bir oo minhaa kalaaliibtaas oo gaalada hatuureen ka mid ah, mayba qobsatay biAnas ibni Maalik oo akhi Lbaraa ibni Maalik ah. Famaa in ra'aahu Albaraa, maaba ma aragneeba, xataa wasaba, ilaa uusa boodi. Yacni isla markii uusa argi walaalje oo laka dheganyey boodi oo calaa jidaari lxisniya ku boodi. Wa amsaka mayba haqoboday bisilsilati, silsiladii, allatii silsiladaas oo taxmilu akhaahu, walaaljey humbaarsanaaytay oo sidaasi. Wajacala mayba gudagalay yucaaliju inuu isla dagaalamo alkulaaba, birtaasay oo walaaljey ka dhegan, liyukhrijahu, suusahanka siibo onka bi min jasadihi, walaaljey jirshay. Fa akhadat kulaabtii qobsatay yadahu, Anas galantiisa qobsatay, ama fa akhadat yaduhu haddii una godna yaduhu una ka dhigna oo faacilu akhada mayba ka dhikaane. Fa akhadat mayba gudagallay yaduhu galantiis taxtariqu iniyo gubuto wa tudakhinu iyo uuntiyaa gudagalle oo markaas yaduhu mayba ka dhikaane faacilu akhadat, yani sharcad oo kale markaas macnaje naqdaas. Falam ya'bah, man aba weelna Bara ibni Maalik laha galantun oo gubdahayta xataa anqada akhaahu, ilaa us walaaldhii badbaadi. Wahabata ila alardi, dhulkahan degi, bacda an gadat yaduhu, galantis markiye naqati cidaaman lafo oo laysa calayha laxmun, hilib an saaranayo. Wa fii hadihi almacrakati, macrakadun tan ee, yadacaa tuugi Albara bnu Malik Alansaariyu Allaha, ilaahaya tuugi, an yarzuqahu shahaadata, ilaahay inuusa ka erzaaga shahaado USA sii. Faajaaba Allahu, ilaahay ajiibi, ducaa'ahu, Baraa ibni Maalik ducaadasa ilaahay ajiibi, xaysu meel khara dhiyay Baraa ibni Maalik sariican xaal ayey koo dhulka dhi, shahiidan eyi koo ilaahay daraadis lindili, muqtabatan eyi koo la majaraysaday oo lakama siirow biliqaa'i illaah, ilaahay la kulan jeyay oo lakama jaraysaday. Wa fii hadihi almacrakati, macrakadun tan ee, yadacaa Albara bnu Maalik ya tuugudi Alansaariyu Allah, ilaahaya weydiisidi, an yarzuqahu shahaada, ini USA ilaahay shahaadasi, ilaahay shahaado iyo arsaaqa eri. Faajaaba Allaahu, ilaahay mayba ogolaaday oo ajiibay ducaa'ahu, Bara ibnu Maalik ducaadisa ilaahay ajiibi, xaysu meel khara dhiyay sariican halay koo la legeday dhulka dhi, shahiidanna ay muqtabatan koo la majaraysadowna useey biliqaa'i illaah, ilaahay la kulanshi. Nadara Allaahu, ilaahay ha nuuri oo ha iftiimi wajha Albaraa ibni Maalik, Baraa ibni Maalik wejisha ilaahay ha ku nuuri fi ljannati, jannaado dhatiye. Wa aqara caynahu, ilaahay ha qabooji ilis bisuxbati nabiyihi Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, isoo markaas nabilaahi Muxamed oo la jara ilaahay ilis ha ka qabooji. Waradiya canhu, ilaahay ha ka raala naqda, wa ardaahu, ilaahay raalaweel oo raalageliye. Baraa ibni Maalik siiradiisina suuna intaasaninka dhammaatay. Mayba ninki hige Umu Salama. Migil walbaba ka sheekaynay. Baraa ibn Maalik qofkii lihaada ama kii shanaada Saciid ibn Caamira kowhay, Dufayl ibn Cumar ya lamahay, Cumayr ibn Wahaba sedahay, ay ki higi Saciid, Dufayl, Cumayr, Cabdullahi ibn Xudaafa. Markuu Baraa ibn Maalik melanka shanaadahay. Qofki lihaad markuu may banignaaday waa gabar oo gabdho muslimaadka ka mid ah, Umu Salama, waana ka mid ah xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo laka qaadaw halganka diinka, diinta lan halgamow ini migil i bilaanba aan halgamin ummadii hore oo saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee lamba ilaahay sidiisan doona naqdo. Umu Salama, wamaa adraaka, may ka ogeysi, maa Umu Salama, Umu Salama ay ata kasaasala. Ama abuuha awshamiya fasayidun Ugaaso ama malaaqo oo min saadaati Makhzuum, oo qabiilada Banu Makhzuum la eraw odayaalshay almarmuuqiina oo korlanfiiriyow. Wa jawaadun mayba walan fardiyahan ew oo deeqsi ah oo min ajwaadi alcarab, Carabta deeqsiyaalja ka mid ah, almacduudiina oo farakatiriska ah, dadka deeqsiyaalka ah oo la kasow oo hebel hebel la erow lan ka mid aw awshe. Xataa inahu USA Umu Salama awje kaana may bahaa yuqaalu lahu koo la eraw ahaay Umu Salama awshe zaadu raakib ya la eraay, lanka socdaalka ee saxaytis. Lianna rukbaana mayna zaadu raakib lan eray, lianna rukbaana dadka socday safarayta eh kaanad may haytay laa tatasawadu too saxay hanqaadaana idaa qasadat hoobiye hanqasada manaasilahu guryaalshay aw saarad iyo ama socoto fii suxbatihi usula socod. Dadka musaafiriinta eh hooba Umu Salama awjay gurishay ama idoo jeebiyo maraayan saxay maxaqaada jar, odaygeena horaya la era jir, ama hooba usula safaraayaan saxay maxaqaada jaran usiska hadlaayo jira, saasa may lambiyayihiin zaadu raakib lankabi. Wa ama zawjuhaa wadaad shemi ama hartashee fa Cabdullaahi bnu Cabdilasad, lankilaarada Cabdullaahi bn Cabdilasad oo axadu alcasharati asaabiqiina ila alislaam, tumunkii oo n hormarin ya kamid tahay janaado n hormarin. Cabdullaahi bni Cabdilasad axad alcasharati tumunkii koo kamid aw oo asaabiqiina n hormaray ila alislaami, islaamnimo n hormari Abu Salama lankila eri jiri. Id lam yuslim ha islaamna qablahu Cabdullaahi bni Cabdilasad hortis ilaa Abubakrin Sidiiq, Abubakar iyo wanafarun qaliilun iyo koox yar oo laa yablugu undeerana asaabica alyadayni lamada galnyaad tiri faraajo undeerana cadadan tir ahaan. Cabdullaahi bni Cabdilasad oo ah Umu Salama zawje waa Abu Salama waa markuusa ha islaamay hortiis Abubakar idad haddii la tiri 10 qofanka badanayn iya ka horeeyeen kaasiin ay haayeehe wadaad shawahay. Markuu yo weli maykin gudugalna meel kale Umu Salama kasaase mayka oweysi aawje lang noocaas ahay, wadaadshina lang noocaas ahay. Wa ama ismuha maqaashe gabartun Umu Salama maqaaje fa Hindu, Hindu leere, laakinahaye kuniyad mayba kuniye lanka dhikay, kuniyada may leeray lanka unugi USA dhali Abu Fulaan ama Umu Fulaana kuniyada leere. Kuniyad mayba kuniye lanka dhikay biUmmi Salama, Ummi Salama kuniye lanka dhikay. Uma intaas kadib halabat adkaati kunyadii, halabad mayba adkaatay alkunyatu kunyadii adkaatay calayha calaa Hindin, magaagii Hindahay mayba ka adkaaday kunyadii, ama calayha calaa Umi Salama magaaja Hindi iyo kunyadii Umu Salama mayba adkaaday Umu Salama saasa ka naqad. Aslamat islaanti Umu Salamata maca zawjihaa iyo u harta jalla jarta yaha islaamin, fakaanat hiya yeena may haytay alukhraa tankela min asaabiqaati ila alislaami aydan, si wadaad shabiya nhaaye min asaabiqiina ila alislaami yeena saas oo kale mayba kamid tahaytay min asaabiqaati ila alislaam. Wamaa in shaaca maaba faafneba naba'u islaami Ummi Salama, Umu Salama islaamnimadii khabarje iyo warje ma faafneba iyo wa zawjihaa, wa naba'u islaami zawjihaa, Umu Salama zawjshe islaamnimadiis warje ma faafna, xataa haajad Qurayshun ilaa yakata Quraysh wamaajad yakat haajad wamaajad yacni bururti dhiiga boqolka kadeeri kati. Wajacalad mayba gudgalay Quraysh tasubu iniya shibta calayhimaa Umu Salama iyo wadaadshe korjo inay calayhimaa calaa Umi Salama wa zawjiha inay ka shibta min nakaalihaa ciqaabshe, annikaal aladaa ashadiid dhibku darongo alladii yujcalu almusaabu bihi ee kaas oo lakuwalo lankale ciqaabahay cibratan ligayrihi se lankalusan ka cibri qaado langa walsuubiye walaay lankee la ciqaabe se dadka kale walanka lanka suubi oo kale nkuwaan tooman daraadiye nakaala. Wajacalad mayba gudgalay Quraysh tasubu inay shubta calayhimaa Umu Salama iyo wadaadsha korsho min nakaalihaa ciqaabsha iyo dhibaatadii maa shay oo yuzalzilu jiljilow assumma asalaab shiidaga oo kakan shiid ama dhadhaab oon dhagaagan oo kakan walhooba lakusuubi jiljilow ya Umu Salama iyo wadaad iyo lakusuubiyay. Falam yadcufaa ma taag dorsana dhibkaas Umu Salama iyo wadaadshi Cabdullaahi bni Cabdilasad linjaysidi oo man daciifna. Walam yahinaa, waana ma daciifna. Walam yataraddadaa, waana ma shakeen islaamnimadun si lasiinka walahay isku dhaafasaana ama may walasan maserna. Oo sida Ilaahay subxaanahu watacaala oo ka amaanay dadkii hore oo nabiyaal kala socdeen: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kathiirun famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illahi wamaa dacufuu. Saas Alla ka cabiri Umu Salama iyo zoodye, lam yadcufaa walam yahinaa, ma taag dorsana waana ma daciifna, islaamnimadiyo iimaanjoona taradud maxaa ka galna dhibaatada deeraahayta oo kale. Iyadana may baan ka baxayaana munaafiqiinta, waayo dadka may ka mid dad oo islaamnimada sheegdow, iimaanka sheegdow, hoob islaamnimadii iimaankii lan asiibo ama lan dhibaatay, islaamkii koroorayaan. Si Ilaahay eri: wa min annaasi man yaquulu aamana billah faida uudiya fi llah jacala fitnata annaasi kacadaabi illah. Saas oo kale manaana Umu Salama iyo wadaadshe. Walamaa waktigii ishtadda dorsaday calayhimaa korsho aladaa dhibaatada markii ku dorsantay, wa adina arasuulu rasuulkuna ogolaaday salawaatu ullaahi calayhi wasalaamuhu liasxaabi asxaabtiis usan ogolaaday bilhijrati ila alxabasha, inay xabashadii in haajiraan. Kaana may bahaayeena Umu Salama iyo wadaadshe fii daliicati almuhaajiriina, dadka haajireen hormuud yo ahaayeen. Umu Salama iyo wadaadye israhan dhulkii xabashadii in haajireen. Madad bati Umu Salamata iyo wa zawjuhaa ya baheen ilaa diyaari algurbati, idoogii gurbadii yaan baheen, diyaari lgurba idoogii lanka kasaan iyo qariibka kahaayeen ya baheen, yaan baheen. Diyaari lgurba meelkooda dalkiyo lanka kasaana oo qariibka kahaayeen aseede. Wa khallafat kutabti Umu Salama waraa'aha gadaalshe fii Makata Maka dhatiye beytahaa guruje waa kutabti beytkii oo albaadikha oo saray, wa cizahaa sharafye waa katabti ashaamikha oo adkaayay oo wiinay oo saray, wa nasabahaa nasabya waa kutabti alcariiqa oo usuuna caanka hayay sugnaay oo xoogga badanaay, muxtasibatan xaal etato ajar xisaabsadaasa daalika arrintaasi dhibaatadaas kullahu dhammaantiis cinda Allah Ilaahay baalis iyo markaas ajarka xisaabsadaas, mustaqilatan lahu iyo oo arrintaas etatoo yaraysadaas dhibaatadii hadeeras iyo yaraysadaasi, mustaqilatan xaal iyo etatoo yar iyo yaraysadaas lahu arrinkaasi iyo lahu lilaahi fii janbi mardaatihi, markii la barbardhika Ilaahay subxaanahu watacaala raal ahaanshadiis dhibaatadii hadeerahayd walba may ka jeeda. Wa cala aragmi inkastoo iyo jarta mimaa shaygii oo laqiyat la kulantay humaagaba Umu Salama, Umu Salama iyo wa suxbuhaa iyo dadkii la socdeen oo min ximaayati Najaashiyi oo ilaalintii Najaashi ka mid eh wa saxbuhaa. Wa cala aragmi inkastoo jarta mimaa shaygii oo laqiyatu la kulantay Umu Salama, Umu Salama wa saxbuhaa dadkii la jareen oo min ximaayati Najaashiyi ka mid eh, nadara Allaahu Ilaahay hanuure Najaashi fi ljannati jinaado dhatiyo wajhahu wajishay la muslim oo ahaay oo islaam isoo markaas xabashada boqor jonahay islaamnimadiis markii khabarka rasuulka hadeeray islaame, laakiin islaamnimadiis qarsadaay. Saas daraaddeed markiusa dhimidi Najaashi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayba an tukaday salaad oo salaatu ljanaa'iza janaaza oo ghaaiba waan tukaday. Markii khabarka Najaashi kooy, rasuulka saxaabadiis banaanka habi banaanka sheeni ma erayhin geedka ay dhimaday cabdun saalixun adoon fayla dhimada rasuulka ere salaad janaaze waan un tukadi. Muslimiinta oo meelo seedeen markaas eedanka gargaar. Inkastoo Umu Salama iyo dadkii la socday iyo la kulumeen ilaalinta Najaashi oo ka ilaalay dhibkii oo markaas gaaladii Quraysh oo ha ku dabagalan iyo fadaayin iyo kusuubiyaan, faqad kaana shawqu hilowta may bahaytay ilaa Makata oo makalan hilowsanyi may bahaytay mahbid oo makadaas oo mahbidilwaxyi waxyiga meelaha ka degaaye ee iwalxaniino iyo hilow oo ilaa Rasuulillaah Ilaahay rasuul ilan hilow rasuulkaas oo masdari lhuda hanuunkii meelaha ku burqodaaye ee yamay bahaa yafrii koo tariga wahaay kabidahaa Umu Salama beerja waa tarigay iyo wa kabida zawjihaa iyo hartaje beerjee tarigay faryan tarigo oo tarigay. Yacni inkastoo markaas markii ardulxabasha iyo seedeen ilaalin iyo kahaysadeen, laakiin Maka iyo rasuulku lakulmowja eedanka hilowsanaayena beerka ka dhambalaay Uma intaas kadib tataabacad mayba hasraratay alakhbaaru wararkii hasraraheen oo cala almuhaajiriina ilaa ardi alxabasha, muhaajiriintii dhulka xabashadan haajireen yaa wararkii hadeeri, biana almuslimiina muslimiinta oo fii Makata maka roogaan qad kahura cadaduhum tiradiyo badati, wa ana islaama Xamzata bni Cabdilmutalib, saxaabigii leeray Xamza bni Cabdilmutalib islaamnimadiis, iyo Cumar bni Alkhadaab qad shadda mayba xoojiyey min asrihim xoojo min asrihim ay quwaahum, muslimiintii Xamze iyo Cumar hoobaha islaameen xoogaysadeen. Wakafa mayba reebay arrintaasi islaamnimada Xamze, wakafa islaamu Xamza iyo Cumar mayba reebay shay-an wal oo min adaa Qurayshin, dhibkii Quraysh ya reebay, canhum can ilmuslimiina waa ka reebi. Warkaasa dadkii muhaajiriinta xabashada hadeeri, dadkii muslimiinta maka roogeen badadeen, islaamnimadii Cumar iyo Xamzena muslimiintii awooda an waali, dhibkii Qurayshna ka fududaaytiya hadeerti. Facazama mayba go'aansadeena fariiqun qolo oo minhum min almuhaajiriina ilaa ardi alxabasha ka mid iyo mayba go'aansadeena cala alcawdati ilaa Makata, maka inayo hangnaqadanga go'aansadeen. Yaxduuhum xaal ha kaxeeyow ashawqu hilow ha kaxeeyaas, wayadcuuhum weerow alxaniinu hilow jecel oo rasuulka iyo maka qabaan yaa dhaqaajiyey habehen. Fa kaanat Umu Salama, Umu Salama may bahaytay wa zawjuhaa fii daliicati alcaa'idiina, han hanagaden hormuudji oo ka mid ahayd dadkii muslimiinta hayeen ardul xabasha roogeen ha ku tabeen yaa hormuudanka haytay dadka maka hanagadiya ka jirtay. Laakiin warkii lakanagadiya sarcaana maa mayba degdeg badanaayey mankasha sarcaana maktashafa mayba degdeg badanaayey muddadii anfeedata alcaa'iduuna han hanaqadeen oo anna maa numiya ilayhim walayo hejo lahan gudbi oo min akhbaarin warar eh kaana may bahaayey mubaalagan fiihi koolaka xeel dheera. Laakiin sarcaana maktashafa si wakti degdeg ayaa feedimi oo mayban feedimay alcaa'iduuna dadka oo hanaqadena mayban feedimay oo ogaadeena annamaa numiya ilayhim walayo lahan gudbi oo min akhbaarin warar eh kaana mubaalagan fiihi ini laka badbaday. Muslimiinta tiradiiyo badad, muslimiintii xoogaysadeen, dhibkii Quraysh iyo kahayti fududaadi, warkii may ogaadeena walna ka jaray, laakiin war oo laka badbadiyahay. Wa ana alwahbata bootinto allatii wasabaha almuslimuuna muslimiinta oo boodeen bacda islaami Xamzata wa Cumara qad quubilat mayba laka horjeeyey min Qurayshin bihajmatin akbara, weerar kale oo ka adag. Bootinta muslimiinta iyo boodeen oo islaamnimadii Cumar iyo Xamze muslimiinta xoogay oo heleen, gaaladana xoog kale ka hor sheenay. Faftana almushrikuuna gaalada mayba fitnaayeena mayba ka fitnaaweyne fii tacdiibi almuslimiina muslimiinta cadaabowsho iyo wa tarwiicihim obsigeliyowsho yaa nooc nooc ka dhiken. Wa adaaquuhum mayba dhadhansiyeena min ba'sihim cadaabsho maa laa ahda lahum bihi min qabl wahordhaan kasaan cadaabku in laablaabay. Cinda daalika markaas baaliye yaadina rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim ogolaaday liasxaabi asxaabtiis bilhijrati ila almadiinati, madiina min haajiran rasuulku ogolaaday. Facazamad mayba go'aansatay Umu Salamata wa zawjiha mayba go'aansadeena calaa an yakuuna inay ahaadaan awala almuhaajiriina han haajiraan han ka horeeyaan inay ahaadaan firaaran roorow oo bidiinihimaa diintiyo la roorayaan, daba haysadaan, daba haysadaan, deegaanka haysadaan, dadyo waliba dad cizi meelan dhaafano, laakiin dalkii iyo dadkii deegaanka diinta ka qaalisan. Hooba diintab iyo xalis iyo kusugunto dadna walma kiintaro, dalna walma kiintaro, iyo dadkaada la roogdan walma kiintaraayaan. Umu Salama wadaadshee ardul xabasha waa seedeen, diintii iyo la roorayaan, hoob iyo hanaqadeen ma argaan, haddana diintii inin nabad galaana, haddana mayba go'aansadeena iniyo bahaan firaaran bidiinihima rooroyo diintiyo la roorayaan iyo wa takhallusan ka badbaado oo min adaa Qurayshin iyo ka badbaadan. Laakina hijrata Ummi Salama wa zawjiha, laakiin hijrada Umu Salama iyo wadaadshee lam takun mahaana sahlatan toofudus mahayna oo muyasaratan la fudusaay kamaa khuyira lahumaa siyo la moodsi si on malayan aan la malageli ta sahlan mahayn. Wa inamaa walkalma ee kaanad ma haytay hijrada Umu Salama ee wadaadshe Shaaqatan too dhib badan ahayti oo muratan dhareer, khallafad dhaaftay waraa'ahaa gadaalshee ma'saatan musiibo iyo dhibaato tahuunu duunahaa oo fududaadas gadaalje ama hoostiye kullu ma'saatin musiibo kasta. Hijrada Umu Salama iyo wadaadshe mayba naqatay musiibo naqati iyo dhibaato oo dhibaato kasta iyo ka hooseyta iyo ama gadaalje dhibaato kasta fududaadada. Falnatruk ilkalaama, hadalka an dhaafnoy, liummi Salama, Ummi Salama hadalka an dhaafnoy, litarwiya lanaa si ninka wiriida oo ninka sheegda qisata ma'saatihaa, dhibaatadii iyo lakulantii sheekadii ninka sheekayta hadalka an dhaafnoy. Fa shucuuruhaa dareenshe oo bihaa ma'sadiiya dareensanta iyo ashaddu daron wa acmaqu heel dheer, wa taswiiruhaa suurayowshe oo lahaya qisadiiya suurayaas iyo adaqu daqiiqsan wa ablaqa waana heel dheer iyo safaylan kasaase iyo ninka hadale, iyo ninka hadale ana dhegeysanayo. Qaalat Umu Salama, Umu Salama ma ertay, lamaa cazama markii go'aansaday Abu Salamata, wadaadkay Abu Salama waa Cabdullaahi bni Cabdilasada, markiisu go'aansaday cala alkhuruuji ila almadiina, Madiina anbahawshe, acadda lii mayba in diyaariyey baciiran gurbuwa ama baciirka may la eray neefka gaala la eray migili bilan wali fadaw haado. Baciirka waliba waa neef gaala oo migili bilan wali fadaw haado. Uma intaas kadib xamalanii calayhi, baciirkii ama neefkii gaaliya ii humbaarey oo ma eray kan ha kor. Wajacala mayba gudgalay diflunaa ama wajacala mayba weelay Abu Salama diflanaa unugaana oo Salamata ah fii xijri dhabtee weel. Abu Salama iyo Umu Salama iyo Salaamo unugyo dhalen oo Salaamo la erow iyo aawkana lanku kuniyey aadana lanku kuniyey. Ma erahi, ma ertay Abu Salama hooba bahowla naqadi gurbugo ama neefku gaalahan ingadi neefkee isaare onogi Salamana dhabtay saare. Ani onogiya gurbuga saaran oo ka Abu Salamana wamadaa usuna dhagaagi yaquudu binaa xaalay kooni la hogaamiyo albaciira neefka gaala eh wa huwa laa yalwi is-oon ka laaba maana calaa shayin wal. Yacni wal kale USA fiiriyow alaaba ku tabahayt ama xoole inta koo ka halaawahayaan beesho hatu toosisoy lanko dhon deganaayaa islaantis iyo nojeyba hoobu gurbugaasan helay wal kale saman fiirin. Wa qabla an nafsila intii un unku gona can Makata Maka, yacni Maka xaafadooj intii unan ka dhahbana, ra'aanaa ayna aragay rijaalun rig oo min qowmi tolkay ka mid ama reerkay ka mid ee Bani Makhzuum. Umu Salama reer Banu Makhzuum ahayti. Markuu ma ertay ani i wadaadkay onogi oo socona oo Makan an ka dhahbana yaa ayna aragay dad oo ka mid ah reerkana. Fatasadow lanaa hanin banbahe. Wa qaaluu may ereena liabi Salamata wadaadkay mayn ereena in kunta haddii aad atee qad qalabtanaa koonoo ka adkaadi calaa nafsika naftaa famaa baalu imra'atika haadihi. Hoob ada tabarkiin waynay una ku qabado waynay islaantuun inteen wedi. Hoob ada noo adkaatay oo taladana diidi islaantun uni dhalaynayna dhalatay inteen wedi erag. Uma intaas kadib wasabuu calayhi ha ku boode. Abu Salama laha weerare. Wantazacuunii minhu ma ertay aniga isii bidi, wantazacuunii isii bideen minhu min Abi Salamata oo sii bideen intizaacan sii bido. Yacni xoog yeelahay welidi. Abu Salama mebel ha ka dhacay islaantiis ayna waala reerkiya ka dhalati Banu Makhzuum. Wamaa in ra'aahum maaba aragneeba qowmu zawjii wadaadkay Umu Salama qoomshay oo Bani Cabdilasad ee yoona ma aragna ya'khuduunanii anoo yo hay qaadayaan ana wa diflii ani onogey xataa qadibuu ilaa yo dhirifen ashadda alghadabi dhirifka inka dorana. Yacni Abu Salama dadshayna mayba ka dhirifeena Umu Salama dadshay wala yo suubiyen. Yacni lama reero Umu Salamana reeje Banu Makhzuum, Abu Salama reeje Banu Cabdilasado. Banu Makhzuum markii arageen lankun oo reer Bani Cabdilasad ee islaantiis iyo nojey reer Banu Makhzuum yo ha qaadadeen qabiilkun yoona mays ereenaa lankaana mayse on weelen hoob isin islaanti isin sin la dhalati onogi isin wadan oni dhalniyo yoon onoga qaadan fadahaya. Wamaa in ra'aahumaaba ma aragneeba qowmu zawji zawjkay dadshay oo Banu Cabdilasad ee ma aragna ya'khuduunanii yo ha i qaadayeen Banu Makhzuum ana ani wa difli onogey xataa qadibuu ilaa yo dhirifan ashadda alghadab dhirifkiinka doranaay Wa qaaluu ma ereena: laa wallaah, maya, Ilaahay ka dhaaranay, laa natruku lwalada, onoga makutabaana, cinda saaxibatikum, saaxiibadiintan ee islaantiin ama gabartin baaliye, onogaana mankutabaana, bacda an intazactumuuha, markii isin hasiibteen min saaxibinaa oo lankaana oo Abusalama intizaacan hasiibido, fa huwa onoga ibnunaa, onogaanuu, wanaxnu awlaa bihi, unino kaxabo. Markaan Abusalama iyo islaantiis onogiye way shaldhaw. Abusalama hoob aragay islaantun iyo onogi laka dhegi USA man aaba waalna hijradiisa iska sii waday. Umu Salama onogiye ehsi hawadeeday reer Banu Makhzuum, Banu Cabdilasad haweer reer Banu Makhzuum onogiyaana ka qaade. Abusalamana meelo gaara roog, Umu Salamana in meelo gaara roogda, onogi inuusan meel gaara la jeesay. Uma intaas kadib ma ertay dafiquu mayba gudagaleena yatajaadabuuna tifli iniyo jiidjiidaan onogay Salamata ee baynahum dhatiyo calaa mashhadin minii an oo goobjoog ka ahaa fiiriyow, xataa khalacuu ilaa yo siibeen yadahu galantis si onog la jijiitimay lanka jiitimay Banu Makhzuum iyo Banu Cabdilasad onoga galantisa la siibay. Wa akhaduuhu qaadan ar Banu Cabdilasad reerkii Abu Salama wa qaadeen. Umu Salama maylata: wa fii laxdaatin, wakti gaaban yo wajadtu nafsii, naftay mayba aragay, mumazaqata shamli, xaalay etatoo la gugooy, waxiidatan fariida, anoo shilayday aha. Fa zawjii, wadaadkay hartagay, ittajaha ila almadiinati, Madiina jawanbahi, firaaran bidiinihi wa nafsihi, usoo diintiisa naftiisa lo roorow. Wa waladii onogayni ikhtadafahu ay dafay Banu Cabdilasad oo dadkii ka dhaladay Abusalama ah min bayni yadaya, hortay yala ka dafi, muxataman xaal ay koo la burburiyey, mahiidan use ay koo la jejebi, onogii isilinka jiitimaaye oo alaab oo kale la jijiiday. Amaa ana, ana ma aha, faqad istawlaa calaya, ay galanta ii dhigay, qowmi, qowmkay Banu Makhzuum eh, wajacaluunii cindahum baali waa iwaale. Fafuriqa mayba la shaltabiyey beynii ana iyo bayna zawjii iyo hartigay iyo bayna ibnii iyo onogay fii saacatin, saacadda waa saasna shalwale. Wa mundu dalika alyowmi, maalintaas laha ku bilaawo, jacaltu mayba gudagelay akhruju ini ana hambaha kula khadaatin, hiraab kasta, ila alabtax, banaankii ini ana hambaha, fa ajlisu mayba fadheeday fi lmakaani, makaankii, alladii makaankaasoo shahida ma'saatii, dhibaataday xaadir, makaankii oo ninishal gugooyey meela fadheeday ertay habaha binaankii ani wadaadkii onogey lakashal tabiyaaye meelaas ku fadheeday. Wa astaciidu mayba hanagsadaaye muraajaca kusuubsadaaye suurata laxadaati, saacadoogii ama daqiiqooyinkii muuqaalsho, allatii suuradaas oo xiila la shaldhexgalay fiiha dhatiye beynii ani wa bayna waladii wa zawji, saacadoogii oo shiljiitin ka jari ya qalbagay ha ka nagsadaaye ertay. Wa adallu mayba haadayey abkii ini ana ooye xataa yukhayama calaya leylu, ilaa hamiinkii liideer hiraabtii oo ka barya bahaas binaankii fadheedas walaagidhiya kafa fikiraas ooyas iriyo hobdheedo ida ka naqdaas waa koo baretan bahaas meeleh fadheedas. Wa baqiitu mayba naqday calaa dalika sanatan, 12 bilood yo ma ertay saasahay, aw qariiban min sanatin, ama sanad walka dhow, hiraabkaas anoo bahow binaankaas isku ooyow, ilaa an mara bii, ilaaha oo mara rajulun lanko min bani cami oo ilma adeertay ka mid e, faraqa lixaali, mayba naxariisan qobatay xaalkay, waraximanii waan ignaxariis. Lanki markii aragay xaalkay yaa waliba waa naxariisa qobatay. Wa qaala ma eray lankii libani qowmi, dadkay mayn eray: alaa tutliquuna, miska fasaxdaan, haadihi lmiskiina, miskiintu miska fasaxdaan, faraqatum faraqtum dheh, faraqtum shaltabiideen baynahaa ya iyo bayna zawjiha wa bayna waladiha, ya i hartishay onojawa shaltabiideen, miskiintu miska fasaxdaana waay. Famaa zaala lanki makuzuulna bihim dadkay yastaliinu quluubahum, soo quluubtiyo nuglaayow, wayastadiru cadfahum, naxariistan iyo markaas hajiidow, xataa qaaluu lii ilayo in eran: ilxaqii bizawjika in shi'ta, warba hoo fadaas hartigaa dir i eran. Sanad markaa ka wareegatiya ma eran hoo fadaas ba lankada sang nagaadahaytansa er. Walaakin ma ertay Umu Salama, Kayfa lii an alxaqa bizawjii fi lmadiina, sidai hartigay oo Madiine rowase aanan ka deere, wa atruku waladii, onogay an ku tabe, wa fildata kabadii, gabalka beerkay ka mid eh se an ku tabe, fii Makata, Maka oo cinda Bani Cabdilasad. Taasa murug haddana inagas bahokay faylahaye haddin onogi inta oo jara oo weli reerkayna ma qabaana, wadaadka kii aan iqabi dad iyo onogina haysadaan, aniba haddin onoga yar oo haaye beerkay ama turaawtay gabal ka mid intaan ku tabay er. Kayfa yumkinu, say suurtawaas, an tahda'a lii lawcatun aw tarqa'a licayni cabratun, an tahda'a lii ini in degda lawcatun oo maskaan, aw tarqa'a ama nhundurto lii ana cabratun ili oo cabra hadmay tarqa'a licayni cabratun tajifa licayni damca, aw tarqa ama goto licayni ilay cabra ilanse anka gohaasa, wa ana fii daari alhijrati, an oo markaas rooga Madiine, wawaladii onogay oo asagiir, wawaladii onogay oo sagiiru yarna fii Makata, Maka kusuganyi, laa acrifu canhu shayan, walba aanan ka kasaan. Yada murug inaga teedan se anbahee oo Madiine ka seeda onogay inku tabe. Wara'aa mayba aragay bacdu nnaasi, dadka qaar ka mide yaa mayba aragay, maa ucaaliju, wala anaa la rafaadahay oo min axzaani, oo murugtay ka mid eh, wa ashjaani, murugtay ka mid eh, faraqad quluubuhum, quluubtiyo wa nuglaatay, lixaali, halkay nuglaatay. Dadka qaar oo ay aragan kurbadan ay ahayd. Wa kallamuu, mayba la hadaleena, Bani Cabdilasada la hadaleen, fii sha'ni, xaalkaya ka la hadaleen. Wastacdafuuhum, hajiidideen naxariis ya ka beeradeen, calaya, korkay. Farudduu, hanageen reer Bani Cabdilasad, lii ana mayba hanagadeen waladii Salamata, onogay Salama oo la inshaani. Ma ertay Umu Salama: lam asha, ma fadna, an atarayasa, ini ana kanegaada, fii Makata, Maka, xataa ajida, ilaa ana ka helo, man usaafiru macahu, lan ana la safaro. Xataa mis erna erti onogeyba madaha ideeri lan ada wehelata sug hadaa mis erna erti. Faqad kuntu, may bahaaye, akhshaa, too ku obsadaaso haay, an yaxdutha, ini haderasa, maa laysa bilxusbaani, wal hata xisaabta inka jarna, oo fayacuuqanii, markaas oo hor suruma, can ilixaaqi, ani ana halaala, bizawji, wadaadkay, caa'iq wal oo hor surmo. Maysare haddii aad erta haddana wehela suge ama lan ana labahawa suge, wal kaleba hadda dhii kor, haddana isbaaro kale kooyo kortee, walba u sugdoys erti. Lidaalika, sidaas daraadiye, yaa baadartu, degdeg ye erti, faacadadtu, mayba diyaarsaday, baciiri, neefkay gaale ee, wawadactu waladii, onogay mayba saaraday, fii xijri, dhabtay, wa kharajtu, bahi, mutawajihatan, xaal ahaato injihaysati, naxwa almadiinati, Madiinaha jee, uriidu anoo fadow zawji, wadaadkii. Wamaa macii, macagayna mahaan, axadun qof, min khalqi illah, ilahay khalqigii ka mid ah, ilahay bisa waa ila socday. Wamaa in balagtu, madeerneb, atanciima, makaanka Tanciim la erow, waa makaan oo Madiine Maka injeero 3 miil oo kale, xataa laqiitu, ilaa aan la kulumo, Cuthmaana bna Talxata, lanka la erow oo lanka Kacbada ilaaliyi jariyo oo gadaalnaha islaamu doon. Cuthmaan bna Talxa kaana xaajiba beyt illaahi fi ljaahiliya, beytka ilahay lanka ilaaliya ahaayey waqtigii jaahiliyada. Aslama maca Khaalid bin Waliid wa shahida fatxa Makata, fadafaca ilayhi rasuul caleyh miftaaxa alkacbati, wa kaana yowma raafaqa Umu Salama mushrikan. Maalinta Umu Salama u saraahayna langaale ahay lankaasay oo lanka Kacbada ilaaliya jariyaa aragay Umu Salama. Faqaala, ma erey: ilaa ayna anta an socota, yaa binta Zaadi Raakib, odaygii Zaaduraakib laaraaya gabartiisow, inta injeed? Faqultu, ma eray: uriidu zawjii fi lmadiina, wadaadkay oo Madiine jariya an socod. Qaala, ma eray: awamaa macaki axadun, qof makii la socdo? Qaala, ma ertay: laa wallaahi ila Allah uma bunayaha, ma ila socdo qof Ilaahay maahina iyo onogey kan maahina, qof kale ma ila socdo. Qaala, ma eri: wallaahi, Ilaahay ka dhaaraday, laa atrukuki, makootabow, abadan, marna makootabow, xataa tablugii, ilaa ada ka deeras, almadiinata, ilaa Madiina ada ka seedaas ama ka dhaafo. Uma akhada, mayba qubaday wadaadkii Cabdulahi Cuthmaan bn Talxa bikhitaami baciiri, gurbigay hogaanshay qubaday. Wandalaqa, bahi, yahwi bi, isoo markaas ila hogaamiyow ya markaas dhaqaaji. Fawallaahi, Ilaahay ka dhaarday, maylaysa Umu Salama, maa saxibtu, ma la saaxibna, rajulan qof oo min alcarabi, carab ka mid eh, qadu weligay, akrama minhu, lankaas ka fayla, walaa ashrafa, ka sharaf badan.
Kaana may bahay idaa balaga manzilan hoob usadeera guri oo min almanaazili guryaalka ka mid eh, yuniikhu mayba fadheesiyaaye baciiri gurbugay, hoob guri usadeera gurbugaya fadheesiyaay. Uma yastaakhiru canii gadaala inka bahaay, xataa idaa nazaltu markaan hadega can dahrihi gurbuga dhabarja markaan hakadega, wastawaytu cala alardi dhulka ana ka ekaado dhulka ana seeda, yadanaa ilayhi gurbugay an dhawaaday, waxada canhu raxlahu horoodis ya ka dijiyaay, waqtaadahu ilaa shajaratin mayb an hogaamiyaaye, waqtaadahu mayb an hogaamiyaaye ilaa shajaratin geedaga, waqayadahu bi fiiha geedaga ka hiraay. Uma intaas kadib yatanaxaa cani oo ani oo dheeradaay ilaa shajaratin ukhraa geedago kala, fayatajicu fii diliha hoos jawasa jiifadaay. Markii unu geednin diyaari gurbuga meela ka hira ununa geedana dejiye geedago kale isku jiifadaay. Faidaa xaana rawaaxu bahowkii hooba la deera qaama baa kahaay lanka ilaa baciiri gurbugay an kahaay, faacadahu hatan ha diyaariyay horoodaha saaray ha diyaariyaay, waqadamahu ilaya aniha hormaryaay. Uma yastaakhiru canii hatin geedaala inka durgaay, wayaquulu may eraaye irkabe kor. Faidaa rakibta ana koroona wastawaytu cala albaciiri gurbigi korje ana kora ataa kooyay fa akhada mayba qobadaaye bikhidaamihi hogaanshay qowdaaye waqaada hogaamiye. Lan naxariis wadatuhay ma lan hati islaamaytun ii dan oo kale galaasi mahayne kuwada. Famaa zaala wamaa zaala makuzuulna lankaasay Cuthmaan bnu Talxa yasnacu bi usoo suubiyo mithla dalika saas oo kale kula yowmi maalin kasta xataa balagnaa almadiinata ilaa madiina una deerin dhowr hamiinga jidka laka jaray. Falamaa nadara markii uu safiiri ilaa qaryatin oo tuulo oo biqubaa qubo ku sugan, waa qaryo oo magaalada Madiina daafaheeda kiyaalo lama meel oo kalen jirta, qaryadaas oo libani Camr ibni Cawf deganyin ya qaala may eray zawjuki hartagaa fii hadihi alqaryati tuuladon yaa ka jar, fadkhuliiha tuuladon gal calaa barakati illaah. Uma insarafa kadib ha naqday tuuladon argahayte hartaga tuuladon roogay gala kadibna usu maka naqday. Uma insarafa raajican ilaa Makata, makaan isku naqday. Meertay Umu Salama ijtamaca mayba kulumay ashamlu shatiitu kulunkii oo la shaldeedi, wadaadkii islaantiis onojey oo la shaldeedi yaa kulumay. Ashamlu shatiit yani almufariq bacda duuli iftiraaqin shaltabow oo dheer kadib yaa kulumeen. Waqarat caynu Ummi Salama, Umu Salama iliya mayba ku qububsatay bizawjihaa wadaadshe. Wasacida Abu Salama, Abu Salamana mayba ka faraxay bisaaxibatihi wadaadiis iyo waladihi onoje. Uma intaas kadib dafiqat ilaxdaasu dhacdooyinkiiyo gudagali tamdi iniya socota siraacan oo sadhagse ah ka lamxi lbasari si ilbirqsi oo kale, sanadan wala dhiye, sanadka wala dhiye, sanadka wala dhiye. Fa haadihi Badrun tan dagaalkii Bederu yashhaduha ay xaadiray oo ka qayb qaaday Abu Salamata, wayacuudu minha waana hanaqde maca almuslimiina usoo la jara. Waqad intasaruu iyo ha guulaysideen nasran mu'azaran guullo xoojiyo ha guulaysideen iyo ha naqdeen. Wa haadihi Uxudun hatan Uxuda dhiidi yakhuudu ay dabaaladeeyay khimaarahaa boolshe bacda Badrin. Wa haadihi tan Uxud, Uxudun Uxudu yakhuudu xaal ay Abu Salama koo dabaalado khimaarahaa macrakadaas moolshe bacda Badrin Beder kadib. Wayubli isu markaas muujiyow fiihaa macrakadaas Uxud dhatiye axsana albalaa wacdarati inkafaylahay tu akramawka inkafaylahay, laakinahu siyakhruju minha bahe waqad jurixa habahe yakhruju habahe minha macrakadaas ha ku bahe waqad jurixa usoo la dhaawacay jurxan baliiqan dhaawac culus. Famaa zaala makuzuulna yucaalijuhu xaalay kuu daawayow xataa badaa lahu ilaahan muuqata annahu qad indamala ini furumi. Indamala yacni tamaathala lishifaa. Indamala iniyoo bogsasho indhawaaday oo boogti kabsanti saasahan muuqati. Famaa zaala makuzuulna yucaalijuhu inuusa dhaawaci daawayow xataa badaa ilaahan daahirto lahu liabi Salama annahu qad indamala inuusa bogsidihan muuqati. Laakina aljurxa dhaawac kaana mayhay qad rumma koo barar yahaye calaa fasaadin, ruma calaa fasaadin yacni saalaxa fi daahiri, sulxun fi daahiri wahuwa fasaadun fi lxaqiiqa. Ruma calaa fasaadin meelkooda korkunna muuqaalka walfaysgala ka alay hoosna markaas qurmanaytay hoose ka jiranay. Famaa labisa mana gaaneeb an intaka'a ilaa furma oo dhaawacii korkun langmalay inuusa kabsidiyaha furumi Wa alzama Abaa Salamata, mayba laazimay, alfiraasha, golola laazimay. Wa fiima kaana Abu Salamata yucaaliju, waqti use Abu Salama koo la daawayow ama yucaaliju ama yucaalaju koo la daawayow, min jurxihi, dhaawac shay oo la daawayow, ya qaala ma eray Abu Salama lizawjihi, yaman eray xaasjay: Yaa Umma Salama, Umu Salamoy, samictu dheegi rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ya dheegi, yaquulu usu leeyi: laa tusiibu axadan, qof ma asiibas, musiibatan, musiibo, oo fayastarjicu markaas erow ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun cinda dalika, markii musiibada ka dheeda, wayaquulu eraayo: allaahuma cindaka ixtasabtu musiibatii haadihi, Ilaahu baalawa ka ajar xisaabsidi dhibaatadii tan ee, allaahuma akhlifnii, Ilaahu inka bedel, khayra minha, walka khayr badan lan erow ma jara, ilaa haddii jar acdaahu Allaahu caza wajalla, musiibada USA ka dheed walka khayr badan Ilaahay siiya. Dalla Abu Salama mayba naqday calaa firaashi maradihi ayaaman, gogoli jiridiisa ku sugnaaday maalamo. Wa fii daati sabaaxin, hiraab hiraabo ka mid eh, jaahu ayin kooyay rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam liyacuuda usus ombooqda, falam yakad ma signeeba yantahi inuusa dhammaysada min ziyaaratihi, booqashadiis, wayujaawizu markaasusu gudubo baaba daarihi, albaabkii ama gurigii Abu Salama albaabkii ini gudubo rasuulka maku dhowaaneeb, xataa faaraqa Abu Salama alxayaata, ilaa Abu Salama nololay USA faarago USA geeriyood. Rasuulka hanaqadi fa aqmada anabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka maybaa habdaboolay biyadayhi shariifatayn, lamadiis galyood sharafta lahayn mayba ku daboolay caynay saaxibihi, lankii saaxiibjahay Abu Salama lamadiis hindhood yaa rasuulka nyaajay sharafta lahaa ku daboolay. Wa rafaca darfahu ila asamaa, rasuulka maybaa koronqaaday ilis, wa qaala meeray: allaahuma kfir liabi Salama, Ilaahayow Abu Salama demba dhaaf, warfac darajatahu fi lmuqarabiin, Ilaahu darajadiisna koronqaad han ad laakiin dhawaay dhati us oo ka jara, wakhlufhu fii caqibihi fi lghaabiriin, Ilaahayow ciwad fayleena ansuubi awlaadis ehelji, waqfir lanaa walahu yaa rab alcaalamiin, Ilaahu usi inoo banayn dhaaf, wa afsix lahu, Ilaahu waasac weel fii qabrih, wanawir lahu fiihi, Ilaahayow qabrigeyna u nuuri. Ama Umu Salamata miya, fatadakarad mayba xasuusatay maa rawaahu laha walaya hanwuri Abu Salamata can rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam hankuweriya xasuusatay. Faqaalad ma ertay: allaahumma cindaka axtasibu musiibatii haadihi, Ilaahayow musiibaday tan eh oo wadaadkii ana jeelaya Abu Salama oo muhaajirkii haye mujaahidka haye oo shahiidi, Ilaahayow musiibadaas baa la wakisaabsada wartay. Laakinahaye lam tadib nafsuhaa, naftiya diib makanagan an taquula inay erta allaahuma akhlifnii fiiha khayran minha. Ma is ertay haddaad ertay Ilaahow musiibadan walka khayr badan inka bedel, liannahaye kaanad may haytay tatasa'alu to isweydiiyaaso hayti man casaahu ay lakayaaba an yakuuna inuus ahaada khayran min Abi Salama, wadaadka Abu Salama ka faylahaado kor ad helo korto ay taraas. Haddaad erta Ilaahay Abu Salama ka khayr badan inka bedel, ay ka faylahaado kor Abu Salama, yacni maskantiya mayba dheeraysatay ini magalka dhatis laka helo kor lang Abu Salama ka khayr badan. Laakinahaye maa labisat mana gaaneba an atamat idducaa, inay dhamaystirto ducaadi meertay Ilaahay walka khayr badan inka bedel. Xazina almuslimuuna, muslimiintiya murgoodeen, limusaabi Umi Salamata, Umu Salama murugtiya wala murgoodeen, kamaa lam yaxzanuu, si ininka murgoona, limusaabi axadin, qof dhibaatadiis, min qablu horay. Wa atlaquu calayha, mayna kordhya karideena oo ka magacaaweena ayimu lcarab, yacni gorobtii carbeed. Ayimka maylan isticmaalay almar'a alatii faqadat zawjaha, islaanta hartaja dhimadi ya ayim la ere. Marka may la ere gorobtii carbeeda lambi. Id lam yakun laha yaman sugnaana fi lmadiinati, magaalada Madiina dhati, axadun qof min dawiha, qaraabadiya ka mid eh, hayra sibyatin sigaarin, an hayna owlaad yar yar, ka zuqbi lqataa oo lotoo eh, zuqbi lqata, ka faraakhi lqata, boolboolada ama shimbirka qata la arow owlaadis oo kale, allatii lam yanbut riishuhaa, shimbirkaas qata la erow owlaadis oo baalbahaninbana owlaado saas oo kale maahina wehel kaliya kahaystii Umu Salama Madiine ma jar. Shacra almuslimuuna mayba dareemenaa, shacra almuhaajiruuna, muhaajiriinta mayba dareemanay, walansaaru, ansaarba macan wada jari mayba dareemana Bixaqi Ummi Salamata calayhim, xaqi Umu Salama iyo kalata. Famaa kaadad mandhawaaneba ama masigna tantahi iniya dhammaysata min xidaadihaa basaasashadii ama asaysaarje calaa Abi Salamata, 4ta bilood iyo 10kii ma dhammaaneb, xataa taqadama minha ilaaha hormara Abubakrin Asidiiq yakhdubuhaa usu dahweysadow linafsihi naftiis su Abubakar le ninka guursade. Fa aba diidi an tastajiiba inay ogolaato lialabihi. Uma taqadama minha ayhan hormaray hatan Cumar bnu Khadaab, faradatu ya hatana nagdi kamaa radad saaxibahu si Abubakar ba nagdi ang nagdi. Uma taqadama minha ayhan hormaray rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah hadana weydiisidi. Faqaalat lahu mayn erta: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulshayow, ina fiya ana mayba ii suguna khilaalan aramo oo halaatan sade eh. Kow, fa ana imra'atun bilaamay ahaa shadiidat lghayra masiirje doronyi, fa akhaafu mayba ku obsaday an taraa minii in adoo aragda shay-an shay yuqdibuka ka dhirfiyow oo fa yucadibuni allaahu bihi ilahay saasin cadaaw too taasu ertay. Tan lamaad, wa anaan imra'atun bilaamay ahaa qad dakhalat fi sini oo da'da galay da'diya wiinati ahaa wa. Tan saddexaad, wa ana imra'atun bilaamay ahaa daatu ciyaalin owlaad leh. Ma ertay ku guursada lahaay, laakiin sidiidaas ceebooda laha, masiir badana, da'dayna wiinati, owlaadna waddada. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilaahay ma eray: amaa maa dakarti walaada sheegdi oo min khayratika masiirka ee, fa inii an adcu llaha caza wajalla ilaahay hakiintooge an yudhibahaa canka iniisu koo baabi'i masiirka ilahay inuu koo tirtiro ilahay kiinku tooge. Kow. Wa amaa maa dakarti walaada sheegdi min asini da'da eh, faqad asaabani ani maybay asiibay mitlu aladii asaabaka anina saas oo kale ah da'wa islaana taasna dhimila ere. Wa amaa maa dakarti walaada sheegdi min alciyaali awlaade eh, fa inamaa ciyaaluki ciyaalii, awlaada awlaaday yadan ani tafaliya. Uma intaas kadib tazawaja rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay guursidii min Ummi Salamata. Fastajaaba allaahu, ilaahay may baan ajiibay ducaa'ahaa, ducaadiya waa n ajiibi. Wa akhlafa, ilaahay may baan bedel siiyey haa Umu Salama khayran qofka khayr badan min Abi Salamata. Wa mundu dalika alyowmi, maalintaas laha ka bilaabo, lam tabqa mahaana Hinda Almakhzuumiya, gabarti Hinda binta Abi Umaya la eraayey, umman ahamang nagana lisalamata waxdahu. Markii hore Salama le ahaan haytay, maalintaas laha ka bilaabo Salama bis ahaman hayna, wa inamaa walkalama ee gadad mayba naqatay umman ahi naqati lijamiici almu'miniin, may naqatay min ummahaati lmuminiin may naqatay. Nadara allaahu, ilaahay hanuuri wajha Ummi Salama fi ljannati waradiya canha wa ardaaha. Wabillahi towfiiq.